Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgeliya naxariisa korkiina ha ahaato walaalahaynu jecelnahayow, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Midkii farxad iyo wanaag haysta Allaha u siyaadiyo, midkii dhibaato yar iyo murugo yar haysatana Allaha ka dulqaado. Adduunka dhammaanteen Allahana wada waafajiyo cibaado suuban, cimri barakaysan iyo cilmi naafica. Waa mahadsantihiin walaalayaal, jasaakum Allahu khayran. Kusoo dhowaada walaalayaal qiso cajiiba oo markaan arkay aan la cajabay anigu, adinkuna la yaabi doontaan, laakiin aan ragga ugu caqli celinayo. Aalaaba barnaamijyadaydu waa caqli celin dhinacyo kala duwan ka socota, dhinacyo kala duwanna u socota. Waa nin guursaday xaas, kadibna xaaskiisiibuu furay habeenkii aqalgalka. Sababtu waa maxay? Laga yaabaa inaada filanba sababta oo meesha aad ka filinaysay aysa ahaynoo meel kale ay kaa jirto. Inaadan rumaysan waa macquul, hase yeeshee fuqahada islaamku waa fahmeen oo Imaamu Shaafici ugu horeeyo. Qisadu xilligii Imaamu Maalik, waqtigii Imaamu Maalik bin Anas oo loo yaqaanay imaamkii daartii hijrada, yacni hijrada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina. Imaamu Maalik oo aad garanaysaan oo u nasab sheegta yani madhabka maalikiga, waa sheikhii Imaamu Shaafici. Shaafici baa arday ahaa. Xilliga Imaamu Maalik nin baa hooyadiis haweeney u doortay, yacni haweeney ba u doontay si uu u guursado. Waa hooyo, weliba haweeney quruxsan bay ahayd. Waagaa haweenkii noolaana niqaabka amba indhashareerka, yacni waxa u dhigma ama indhashareer bay xiran jireen, indhahooda waa dabooli jireen, lama arki jirin. Isagoo haddana islaamku dhahaya ninkaad guursanaysa iska fiiri, gabadhaad guursanaysa iska fiiri, haddana ayadoo meesha ay taallo. Ninkuba isagoo aan arag ayuu guursaday gabadha. Wuxuu yidhi maadaamay hooyo kuu doortay iska guurso. Marka maalintii farxaddiisa arooska markuu gabadhii la gooni noqday ayuu xijaabkii ka qaaday ama indhashareerkii. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadal ee in badanoo ragga Soomaaliyeed qaar ka mid ah ama kuwa geeljira ay soo celceliyaan, oo haddaada sidaa ahayn waa furanta, haddaada sidaa halka haddaad martay waa furanta, haddaad tirahda waa furanta, ay ku ciyaarayaan guurka. Sidii kuli wuxuu yidhi gabaryay haddaada dayaxa ka quruxsanaan waad furan tahay. Maradii buu ka qaadaya moogta, dayaxa haddaada ka qurux badnaan oo aada ka wanaagsanaan waad furan tahay. Wejigeedii markuu fayday wuxuu arkay qurux uusa filayn, horay uusa u arag bal uusa u maqal ayuu ku arkay. Markaasuu yaabo madaxu qacanta saaray, walla waa quruxsan tahay, dayaxana waad ka quruxsan tahay ayuu yidhi. Haa, markaasay gabadhi waxay ku tiri wax xaaraanaad ku hadashay, waana kaa furanahay nin yahow ee hay soo dhowaan. Ninkii murugaa soo wajahday waagii baa u baryey isagoo murugaysan. Kadibna wuxuu soo aaday majliskii ama golihii cilmiyeed ee fadhiga Imaamu Maalik ayuu u imaaday si uu arrintan u weydiiyey su-aal sida sharcigu ka qabo. Wuxuu ku yidhi imaamkaanow, gabar baan guursaday anoo wejigeeda arag, hadalka noocaasaanaan ku hadlay habeenkii aqalgalka, markaan wejigeeda arkayna qurux waxaan ku arkay weligayna aan arag, maxaan sameeyaa? Imaamu Maalik cabbaar buu fakeray, xoogaa buu fakeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi gabadhaada aad sheegaysid dayaxaa ka qurux badan, xaaskaaduna waa kaa furan tahay, maadaama aad shardigaa xirtay haddaada dayaxa ka quruxsanaan waa iga furan tahay, dayaxa gabadhaada ka quruxsan buu yidhi, dayaxa lama gaari kara buu yidhi, leanna dayaxa quruxda lagu matalaa buu yidhi, gabadhaadu marka way kaa furan tahay ee meesha iskaga carar. Ninkii meeshiibuu ka soo baxay isagoo murugaysan. Imaamu Shaafici oo markaas yar oo majliska cilmiga ee Imaamu Maalik wax ka barta ayaa sheekada kor kala socday. Ninkii murugaysan buu dabagala, marka wuu daba kacay, lianna markii meesha la joogo muu hadlaya, waa ilmo yar, waa wiil yar, muu hadlaya. Marka ninkii buu daba kacay, wuxuu ku yidhi nin yahow kaale, maxaa arrinta ku haysata ay tahay? Arrintiibuu u sheegay marka, saasi saas saasi saasunu igu jawaabay Imaamu Maalik. Su-aashii buu sheegay, jawaabtiina wuu u sheegay la siiyey. Shaafici wuxuu yidhi marka maya, Imaamu Maalik siduu sheegay ma ahee, sheekadu si kala wey. Oo maxay tahay buu yidhi. Ninkii buu niyad geliyey, wuxuu yidhi xaaskaadaa ka qaalisan dayaxa oo ka quruxsan.
Marka shardigii kumaada dhicine, waad ku guulaysatay, xaaskaadu kaama furna. Markaasu wuxuu ku yidhi, oo maxaaskaga aragta aduu gabadhan guursaday miyaad la socotaa? Say u eg tahay? Mayuu yidhi, ma arag weligay. See ku keentayba marka inaad gabadhayo dayaxay ka quruxsan tahay? See ku garatay? Imaamu Shaafici oo xikmad iyo cilmi iyo garaad Ilaahay siiya, isagoo weliba da'daas, ayaa wuxuu yidhi, soo Ilaahay ma oran laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim? Hahay, soo Ilaahay sidaa ma oran buu yidhi. Nacam buu yidhi. Haa, insaanka Ilaahay baa abuuray abuuristan ugu quruxsan buu Ilahay, axsan buu Ilaahay isticmaalay oo muuse oran xasan. Abuuristan ugu quruxsan ayaa bini aadanka la abuuray. Soo Ilaahay sidaa ma oran? Haa buu yidhi. Soo Ilaahay bini aadankan si dhammaystiran oo dheelitiran oo quruxsan oo toosnaan badan ooma abuurin? Haa. Ninkii waa fikra marka, wuxuu yidhi, kaala marka Imaamu Maalik aan ku wada noqone. Wayse soo raaceen, Imaamu Maalik ayay u imaadeen. Imaamu Maalik bay arrintii u sheegeen. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, Imaamu Maalik ow, wiilkan oo Shaafici uu ka wado sidaanu leeyahay, sidiina macquul bay la noqotay, adiguna sidaanaa dhahday, bal arrinta ila arag buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkaad sheegaysid waa ninkee wiilkaas? Warkaale buu yidhi, wiilow, isagoo Shaafici ka wada. Shaafici baa soo hor istaagay Imaamu Maalik. Markaasu wuxuu ku yidhi, xujada iyo daliilkaad u haysatid noo sheeg. Bal u fiirsada day. Muuse orawriya, wiilyow yarkaa maanoo caalima oo Imaamu Maalik baa iga daba tirsanaysaa? Ma Sheekh Hebel meeshuu ka hadlay baa ninkaa ka hadli karaa? Sheeko noocaasa ma taal. Sheekh Hebel aayad ma ahan ee xujada cadi aayadda iyo xadiiska lagu khasban yahay, oo mid yar iyo mid weyn, caalim, siyaasi, haweeney, qof raga ay ku khasban yihiin. Hadal sheekh cidna kuma khasbana. Hadduu daliilka waafaqana fa ahlan wa sahlan, hadduu waafaqina derbiga ka tuur. Maalik muxuu yidhi marka, isagoo dee tawaatuca iyo cilmiga lagu yaqaan Imaamu Maalik raxmatullahi caleyh raxmatan wasica, isagoo fadliga lagu yaqaan, isagoo qisooyin noocan oo kalena caan ku ahaa, Shaaficina wiil yar wey markaas majliska cilmiga ee Imaamu Maalik wax ka bartaa, laakiin dadka wuxuu ku jiraa safka fog fadhiistay masaajidka tiirarkiisa. Imaamu Maalik marka Shaafici aad ooma yaqaan. Markaas wuxuu ku yidhi, xujada haysata waa maxay? Xujaan haystaa buu yidhi. Ilaahay baa yidhi laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahay baa insaanka abuuris wanaagsan oo dheeli tiran oo quruxsan oo toosnaan badan abuuray. Wax ka abuuris quruxsan maba jira buu yidhi. Marka gabadhan insaankay ka tirsanta aayada lagu sheegay, sidee dayax uga qurux badnaan karaa buu yidhi. Imaamu Maalik madaxuu ruuxay. Kaalay buu yidhi, soo dhawow, magacaa? Maxamed ibn Idriis Ashaafici. Okay, wuxuu yidhi Imaamu Maalik, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xaqa ayaa u xaqnimo leh in la raaco. Imaamu Maalik wuu gafay, Shaaficina wuu asiibay buu yidhi. Allahu akbar. Waa adag tahay, naadir maanta wadaad nool nooca inuu sameeyo dad hortood, iyagoo boqolaal khalad dadka ka gelaya, dumarka ka gelaya, ayaysa sheegayn maanta. Yacni xaqayna caddeeyaan xishoonayaan in badanoo ka mid a wadaadada Soomaalida, iyagoo dhan dhihi mayo. Maalik wuxuu yidhi marka, Maalik wuu gafay, khalad buu ku dhacay, Shaafici baa ka saxan. Nin yo gabadhaada kaama furna, ayadaa dayaxa ka qaalisan, insaanka ayaa ka qaalisan dayax iyo wax kasta. Maalintaa laga bilaabo Shaafici sharaf buu ku yeeshay Imaamu Maalik agtiisa. Agtiisuu soo fadhiisan jiray, dadka kale waaweyn baa laga hormarin jiray, waxbuu qori jiray Imaamu Shaafici. Wakaasaa caleyh raxmatullah raxmata waasica. Taariikhdiisoo macruufa oo mar mar aan gooni uga sheekayn doono imaamkeeni Shaafici ee ka mid ahaa aalubeytka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Insaanka ka qaalisan wax walba. Xujadii waxaa furay Imaamu Shaafici, hadal Ilaahay ayuuna ku furay: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaankan anagu aan dilnay ee dhiiggiisaan cunayno, ee magac diinaan ku dilayno, qabyaalad ku dilayno, siyaasad ku dilayno, gurubaysi kale ku dilayno, xaqirayno, bahdilayno, sinji soocayno, dumarkaan bahdilayno, qiimahoodii aan dhulka ku jeednay, ayuu Ilahay wuxuu yidhi laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaanka noocaasoo qofka ku xadgudbaya waa qof nooceeya marka? Qof qiimale ma aha. Marka waa qiso cajiiba oo wax badan laga faa'iidayo. Insaanka wax ka qaalisan ma jiro, haweeneyda qof ka qaalisan oo ka fadli badan oo ka qiimo iyo qadar badan ma jiro. Xaqiiqo way taas, meel ku qor. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Caafimaad wanaagsan, cimri barakaysan iyo cibaado suuban ayaan dhammaanteen iskugu ducaynaynaa.
Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.